Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaan ruug cadaaga Jarmalka ee lagu magacaabo Toni Kroos ayaa ka dalbaday kooxda Madrid qandaraaskana u kordhiyaan si uu dabcan garoonka Santiago Bernabeu ciyaaraha ugu dhameysto. Ciyaaraankan Jarmalka kooxda Los Blancos wuxuu la joogaa muddo dheer, tan iyo dabcan sanadii 2014 ilaa imika, wuxuuna u ciyaaray in ka badan 370 kulan. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey 25 gool, 85 caawin uu sameeyey. Wuxuu kula guuleystay shan jeer UEFA Champions League, saddex jeer wuxuu la qaaday Liga Spain. Toni Kroosna wuxuu leeyahay weli waxaana energy faraha badan oo aan dabcan kubadda cagta kusii ciyaari kara levelka ugu sareyso. Xagaagii 2014 ee Bayern kaga soo qaateen ku dhawaad 25 milyan oo euro. Kadibna ninkan gadaal ma uusan soo fiirin. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay Toni Kroos xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, daawadayaasha qambada, markaasna wuxuu noqon doonaa 33 jir. Laakiin wuxuu leeyahay Kroos, waxaan rajeynaya xagaaga dambe wixii ka dambeeya kooxda Madrid inay siisa qandaraas kale oo aan doonayo ka dhawaajiya ciyaarahan aan kaga fadhiisto. Kroos wuxuu leeyahay ma doonaya koox kale inaan u ciyaaro, kaliya waxaan rabaa inaan kubadda cagta ka baxo anigoo u ciyaaraya kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan sidoo kale xulka Jarmalka wuxuu kula guuleystay koobkii adduunka 2014, wuxuuna leeyahay haatan refreshmentiga energyga hele waxaa dabcan ugu wacan uu ka dhawaajiyey tan iyo markii aan ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga, oo ciyaaryahankan xulka Jarmalka wuxuu u saftay 106 kulan, koob adduunna kula guuleystay. Laakiin dhowaanaha xulka Jarmalka ma uusan u ciyaarin oo stageka caalamiga uu iska dhaafa, taasoo ka caawisa inuu dabcan nasto markii qaramada la ciyaara. Marka Kroos weli waa fresh, wuxuu doonayaa kooxda Madrid inay qandaraaskiisa haatan 12-ka bilood ka harsan dabcan loogu daro hal sano kale, sida haatan shabakada Marca uu sheegay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay sida haatan shabakada El Nacional ee daabaceyso qolka labiska Barcelona ciyaartooy fara badan oo ku sugan waxay dabcan isku soo hadal qaadeen sheekada ku aadane Marc Asensio oo imaanayo. Waxaa la sheegay qolka labiska Barcelona intooda badan ciyaartooyda ku sugan way diideen, waxay dhan Asensio nama soo galo. Inkastoo hadda suuqa uu xiran yahay, haddana toddobaadka hore waxaa jirta sheeko ku aadan Jorge Mendes, wakiilka caanka ah, iyo madaxweynaha Barcelona Joan Laporta waxay ka sheekeysteen cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya awgeed sidii Marc Asensio uu ku imaan lahaa Barcelona, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin waxaa leeyahay haatan ciyaartooyda Barcelona intooda badan qolka labiska waxay dheheen ninkaan nama soo galo. Waxaa leeyahay marba haddii ciyaartooyda ay diideen, taageerayaasha falgalka ay sameyn karaana way ka daran tahay, sida haatan shabakad El Nacional ee daabaceysa. Asensiona sheekada asaga xitaa ugu beenin, wuxuu sheegay inuusan Barcelona ku biirin. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta la hadlaya waxaa qaybka ee tababaraha Faransiiska Didier Deschamps wuxuu ka dalbaday macalinka lagu magacaabo Christophe Galtier inuu Kylian Mbappe nasiyo si koobka adduunka isugu diyaariya. Faransiiska nasiina meel uma taala 23 jirka ah. Toddobaad kastee Paris ciyaarsan horyaal haddii noqotay, haddii ay noqoto Champions League, ciyaaraankan daal badana ka muuqdo. Saa darteed macna Deschamps wuxuu leeyahay waxaan ka cabsi qabaa Mbappe in energyga uu ka dhamaado koobka adduunka Qatar ka bilaabna 20-ka Novemberna uuna caawin waayo. Saa darteed marka baaqa u diray tababaraha Paris Saint-Germain Christophe Galtier, wuxuu ka codsaday kulamada qaarkood aanan muhiimka ahayn in la nasiyo. Mbappena xil ciyaareed qurux badan oo kooxda Paris la qaadanaa, 10 gool ayuu shabaqa gaarsiisankan bilowga ah. Laakiin macna Deschamps wuxuu ka walacsan yahay sida xaaladda ninka ay noqon karta haddii burnout uu ku dhaco, maadaama haatan Yurub ciyaaraha isbedela mashquulkooda badan yahay oo toddobaad kasta la ciyaaray saddex kulan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain waxaa leeyahan Oblak meel cidla kagama tagays marba hadduu Atletico Madrid ka tagay. Barnaamijka midkii ka hor waxaan kusoo qaadan in kooxda Man United lala xiriirinayo, laakiin haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Le Temps Sport iyo sidoo kale Media Foot oo gudaha Faransiiska soo baxaan waxay leeyihin Paris Saint-Germain ma dhaafayso Jan Oblak. Inkastoo haystaan Gianluca Donnarumma, haddana waxaa leeyahay dabcan macalinka Paris Saint-Germain Christophe Galtier iyo agaasimo Luis Campos waxay taageeri un Jan Oblak oo isleeyihin ka faa'iidaysta jaaniska ku qaadan kartiin garoonka Parc des Princes. Ninkan qiimo badan laguma keenayo, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo foolle. Xitaa waxaa macquula Gianluca Donnarumma kooxda inuu sii joogo oo Donnarumma Oblak isku haystaan kooxda Paris Saint-Germain, maadaama le kooxdan waxay u baahantahay goolhaye kale oo labaad. Labadan goolhaye tartan ayaa ka dhex dhici doono. Si kastaba ahaatee, Donnarumma qandaraas kula jira Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay June 2026, sanad kastana wuxuu ka qaataa 10 milyan oo euro. Oblak hadduu imaado waxaa qasab le Talyaanigan tilaabo inuu qaadi doono, waxaana macquula gudaha Serie A Talyaaniga ku laabto xilli Juventus ay ilgaara ku hayso tilaabada ay Paris qaadi karto. Oblak xaaladiis markaan ku laabana, tan iyo sanadii 2014 oo ka tirsan yahay kooxda Atletico Madrid, guula dahabiyuu la gaaray, mushaar buurano ka qaataa. Laakiin waxaa le haatan waa kala tagii labada dhinac, maadaama ninkan haatan Atletic mushaar badanna ay siin karin, asigana uu isleeyahay dabcan waayaga ciyaare hore u badatee, bal isbedel naadi samey, waxaa laga yaabaa dabcan guulo dheeraad inaa gaarto. Waa 29 jir kaasoo dabcan 177 kulan shabaq isdifaacday zamanka uu jooga garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium. Sidoo kalena kooxdan wuxuu kula guuleystay afar koob oo caalami ah oo ay ku jirta La Liga Spain iyo UEFA Europa League Iyo koobab kalu la qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan kana kubadda cagta la hadlaya waxaa qaybka N'Golo Kante iyo Chelsea weli ismari waaya ka dhex jira. Ninkan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Blues waxay dhahan hal sano kale kugu darna, asigana wuxuu leeyahay weli waxaan ahay nin isku filan, waxaan u baahnay in la siiyo 3 sano. Intaas waa ka warqabnay, laakiin haatan Kante xaaladiis waxaa ka cusub sida Calcio Mercato iyo daabacaysa Juventus ayaa doonaysa ciyaaraanka inay ka faa'iidaysto xaaladda uu ku sugan yahay. 3 sano dabcan farasaar ay kaga dhigi doonaan. Juventus waxaa leeyahay dabcan waxay gaadgaadeen ciyaartoyda xaaladaha noocan oo kale ku sugan. Kantena qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedkan laba kulan kaliya u ciyaaray kooxda Blues dhaawiciisa badan awgeed, laakiin marwo duqda waxay leeyihiin Kante dhaawaca anaga kugu qaadan doono, qandaraasna saxiixin. Markuu xilli ciyaareedkan dhamaadana waxay doonayaan si free ah inay kusoo qaataan. Juventus waxay u arkaan Kante haddii ay gacanta ku dhigaan si weyn ugu caawin karo. Ciyaaraankan waxaa la joogaa xilligii Blues laga tegi lahay, asigoo galbeedka London imaaday sanadii 2016, markaasoo dabcan 32 milyan oo ka soo qaateen kooxda Leicester. Ilaa iminkan wuxuu Chelsea kula guuleystay Premier League, Champions League, FA Cup, Europa League. Sidoo kalena xilli ciyaareedka hore wuxuu saftay 42 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadlaya qaybka ninkii Marcus Rashford. Waxaa leeyahay waxba kama dhibeyso mana ka hor imaan doona haddii Manchester United qandaraaskiisa haatan 12-ka bilood ka harsan 12 bilood kale ku daraan. Maantadii horaan barnaamijka wargeysada kusoo qaadan United inay haystaan qayaar ku aadan Rashford haddii isfahmi waayeen in 12 bilood contract extension ay sameyn karaan ama qandaraaskiisa hal sano kordhin karaan. Haatan shabakada Express waxay daabacaysaa Rashford waxaa u muhiima kaliya gudaha garoonka inuu bandhigiisa sii joogta. Wuxuu rabaa tiimka uu hogaamiye Ten Hag iyo projectiga Old Trafford ka socdo inuu udub dhexaad u noqdo. Haddii in case isku fahmi waayo qandaraas kordhintiisii mushaaraadka u rabo, ninkan ma diidayo in qandaraaskiisa haatan 12 bilood ka harsan sanadka lagu kordhiyo oo 2 sano kale garoonka Old Trafford kasii ciyaara. Marka waxaa le Rashford wax dabcan muran ama ashtaka kama keeni doono in qandaraaskiisa 12 bilood lagu kordhiyo. Ciyaaraankana Manchester United dabcan akademigeeda kusoo barbaaray, ilaa iminkan wuxuu u saftay 309 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 96 gool, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Sheekooyin kale kubadda cagta laadalaya soo qaadan karna waxaa qaybka gabdhaha Chelsea oo dabcan xilli ciyaareed kor ku guuleysteen horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ayaa haatan guushooda koowaad xilli ciyaareedkan loo diiwaan geliyay, waxayna 2 gool 0 kaga badiyeen gabdhaha Manchester City. Chelsea gabdhaha toddobaadka hore si niyad jab ku dhahan ku bilowdeen EPL maadaama guuldaro kala kulmeen gabdhaha Liverpool oo Championship kasoo laabteen. Si kastaba ahaato, gabadha lagu magacaabo Fran Kirby iyo gabadha lagu magacaabo Mara Majli ayaa guusha siiyeen Chelsea gabdhahooda oo 2 gool 0 ku badiyeen. Xilli ciyaareedka hore EPL ay qaadeen, haatan dabcan guusha gaareen waxay ka dhigantay laba kulan ciyaaran saddex dhibcood, laakiin horyaalka xilli ciyaareedkan waxay la celinayeen gabdhaha Arsenal oo labada kulan ciyaareen guuleysteen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Jose Mourinho ayaa dabcan haatan alarmi lagu shiday kadib markii jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ay soo bandhigeen warbixin daraasad rasmi ku aadan kooxaha Italian Serie A iyo bedelada ay sameeyeen. Laakiin Roma waxaa la sheegay 15 ciyaartoy keliya Jose Mourinho gudaha garoonka u adeegsaday, ayadoo dabcan uu heli karo in ka badan 26 ciyaartoy. Saa darteed waxaa la ciyaartoyda kooxda Roma daalka heesto, dhaawacyada soo gaarayaan iyo toddobaadka saddex kulan la ciyaara. Waxaa leeyahay Jose Mourinho sabab u ah haddii uusan qorshaan wax ka bedelin, maadaama Jose uu isleeyahay shaxdaada ku dhaganaa horyaalka iyo dabcan Europa League hal shax ciyaar. Waxaa laleeyahay taasi waxay keentay ciyaartooy badan kooxda inay ka dhaawacmaan kulamada qaarkoodna guuldarooyin aysan u qalmin dabcan ay ku dhacdo, ama Roma laga dareemay ciyaartooyda gudaha garoonka inay isaga jiraan oo energy aysan bixin karin. Marka waxaa leeyahay toddobada kulan ugu horreysay Serie A Talyaaniga haatan la ciyaaray, kooxda Roma waxay noqotay naadiga ugu yar oo 15 ciyaartooy kaliya adeegsatay, halka dabcan kooxda ugu badan noqotay Monza oo 24 ciyaartooy oo kala duwan adeegsatay. Fiorentina 22 ciyaartooy adeegsadeen, Juventus 21 ciyaartooy adeegsadeen, Torino 20 ciyaartooy, waxaa lamida Bologna iyo Hellas Verona, halka Sassuolo, Atalanta iyo Lecce 19 ciyaartooy adeegsadeen, Udinese, Inter, Napoli, Cremonese, AC Milan 18 ciyaartooy adeegsadeen, Salernitana, Lazio, Empoli, Spezia waxay adeegsadeen 17 ciyaartooy, Sampdoria 16 ciyaartooy adeegsadeen, Romana 15 ciyaartooy adeegsadeen. Marka waxaa dhihi lahaa Jose Mourinho ciyaartooyda waa bini aadam, mashiin maahane, sidan wax ka bedel, ciyaartooydaas waa inuu ciyaarsiiyaa. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.